Hay'adda FDA iyo CDC du waxay ka wacdinayeen ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa iyo wiigan oo dhan inaadan isku soo iibsan hadday guriga ku yaalaan baby food ku saabsan nooca inaad qashinka aad ku tuurto. Waxyaalaha laga helay, sidaan usoo sheegay, waxaa ka mid ah metals, iyadoo laga helay quraarado iyo biro yaryar laga dhex helay cuntada ah baby foodka. Waxaa laga helay fiidmeer baalasheeda ayaa iyadana laga helay, elevated lead levels, high blood pressure iyo weliba kidney failure oo ah keliyaha oo gebigoodaba istaaga. Kalaan kugu celiyo, aabahooyo, ha ku fikirin inaad dhalooyinkan yarare cuntooyinka iibiyaan oo marketka galay oo they don't care-ka ah. 1400 oo dukaan ayaa laga dayrinayaa iminka, sidaan halkan aad ku arkaysaan. Ahlan wasahlan, waa walaalkiin Mahad, meel walbood caalamka joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan idiin haynaa barnaamij aan doonayno in anagu information baan soo gudbinaa, kama sheekeyno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso inaba bartamahaad cabdila bulshada anfacaya, waxaan kaa codsanaya inaad qaybiso, subscribe ka noqoto ama follow, bellkan aad ilaawin. Runtiina waad ku mahadsan tahay. Wadaagayaal iyo daawadayaalba, waxaan idiin haynaa information kasoo baxay United States markay noqoto FDA for Control Food and Drug Administration iyo weliba Central CDC, Central Disease Control, taasoo soo saaray in dukaanka la yidhaahdo Publix oo ka howlgala waddanka Maraykanka uu 1400 oo dukaan uu dib uga soo celiyey baby food ama cuntooyinka caruurta oo khatar ku noqday caruurta, khatar ku noqday oo aada iyo aada looga dayrinayo. Publix recall baby food sold in more than 1,400 store after testing finding elevated lead level, taasoo ay keenaan markaa high blood pressure iyo kidney failure diseaseka hadda la helay. Xagee laga helay? Mar kale waa Publix, dukaamadan waaweyn oo 1400 oo store ku leh. Xagee bay ku leeyihiin haddaba haddaan isweydiino? U badan meesha la test gareeyay ilaa iminka gobolada la test gareeyay waxaa ka mid ah Alabama, South Carolina, Florida, North Carolina, Tennessee iyo Kentucky. Intaa haddaad degan tahay waxaad khatar ugu jirtaa haddii aad inaba caruur leedahay oo baby food aad ka soo iibsatid. Waxyaalaha laga helay waxaa ka mid ah iyadoo maarata cabitaankan kiwiga ah, kiwi oo la shiido ay ku dhex jirto oo kan babyga ah. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna avocado, carrot iyo sweet potato, dhalooyinka yaryar markaa processka ah ee baby oilka, baby foodka ah, gaar ahaan Publix dukaanka la yiraahdo. Halkan aan idiin soo saari doonaa linkiyada aan ka soo qaaday. Hay'adda FDA iyo CDC du waxay ka wacdinayeen ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa iyo wiigan oo dhan inaadan isku soo iibsan hadday guriga ku yaalaan baby food ku saabsan nooca inaad qashinka aad ku tuurto. Waxyaalaha laga helay, sidaan usoo sheegay, waxaa ka mid ah metals, iyadoo laga helay quraarado iyo biro yaryar laga dhex helay cuntada ah baby foodka. Waxaa laga helay fiidmeer baalasheeda ayaa iyadana laga helay. Diseasyada haddii markii la test gareeyey caruurta waxaa ku dhacay high blood pressure, dhiigkar culus iyo keliyaha oo fadhiista. Haddaba walaalayaal, wadaagayaal, mar kale sidaan hore usoo sheegay, kama shaqeeyo anigu qabyaaladan iyo siyaasadan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Xooga saaraa arrimaha bulshada. Waxaan idinka codsanayaa haddaba, adigoo carrot yar shiidan kara oo ku darsan kara digaag yar inaad soo iibsatay, carrotkii isku shiidi karaa, adigoo sweet potato, baradhada macaan, caruurta babyga 4ta bilood, 5ta bilood, 6da bilood u samayn karaa, adigoo kiwi soo iibsan karo kadibna aad samayn kartid, adigoo qayb kastoo caruurta ah aad si fudud u samaysan kartid. Cuntooyinka ilmuhu way kala duwan yihiin, 4 bilood, 6 bilood iyo 9 bilood weeye. Waad garanaysaa, lagaaga sheekayn maayo hooyoy, ilmaha 4 bilood ama 5ta bilood markuu soo gaaro cuntada la siinayo waa cunto fudud. Uma baahnid, lazynimaabaad dareemaysaa haddii aad carrot Ama dabacase, cuntadan kaaroodka, khudaartan kaaroodka ama dabacasaha aad iyadoo shiidan oo process warshadii soo martay aad soo qaadato, adigoo karin kara ood karsan karto oo ilmaha aad ugu dari karto digaag yaroo, kadibna inaad u shiiddo, mashiinka ugu shiiddo. Waxaad samayn kartaa baradhada ama baradhada caadiga, potato, ama waxaad samayn kartaa sweet potato, baradhada macaan. Waxyaalahaas baa kaaga wanaagsan intaad gasac ama dhalo ku jirta. Haddaba mar kale haddaan kugu celiyo, elevated lead levels ayaa laga helay, FDA du ay ka heshay iyo CDC, hay-adahan Maraykanka ka howlgala ee cuntooyinka qaabilsan, taasoo ka waaninayso in gurigaaga haddii cuntooyinka noocaaseed ka soo iibsatay Publix iyo storeska u dhow, 1400 oo store anigaa halkaa kuu soo saaray ayaa laga dib loo soo celiya, loo leeyahay noo soo celiya, hana cunina, hana isku dayina. Haddii guriga ku yaalana, haddaad haysatay markaa rasiidkaad ku iibsay, ku celi, lacagtii waa lagu soo celinaya. Haddii kale qashinka ku tuur caawa waktigan wixii ka dambeeya. Hooyo, aabbo, ama haddaadan Maraykan deganayn oo degan tahay halkan iyo waddankii oo walaalahaa caruur alaabtii u tahay ee walaasha iyo qof walbood garanayso asxaab tihiin, taleefon u dira, u sheega, waxaad tidhaahdaa ha cunina, gurigana hadduu ku yaalo qashinka caawa waktigan xaadirka ah waa qashinka kuri. Twitterkooday soo dhigeen shalay ilaa maanta. Waxaa nasiib u helay xalay inaan ilaa iyo 8000 oo qof ay TikToka ka daawatay markaan u sharaxayay mawduucyada ay ka waaninayaanna aniga halkaa kuu soo dhigaya. Haddaba maxaan igu kalifaya aniga? Maxaa igu kalifaya? Waxaa igu kalifaya ilmo yaroo Soomaaliya, ilmo yaroo bini aadama, laakiin maadaama channelkan oo Soomaali u shaqeeyo ayaan xoogga saarayaa inay Soomaali fara badani, hooyooyin iyo aababa, ay wax ka ogaadaan. Uma baahnin inaan cunto ka soo iibsano halka, adigoo naaskaagii siin kara, adigoo cunto yar u shiidi kara, fudud u samayn kara, adigoo markuu 9-ka bilood soo gaarana aada u samayn karto ukun brotiin uu ka helayo, inaad u jajabisid caano yaroo meel dheera ama wuxuun ugu dartid, taasoo uu ka helayo nafaqadii, adoo weliba iskugu daraya, u shiidaya macaa digaaggii baad ku shiidi kartaa, hilib yaroo meel dheeroo jilicsan baad ugu shiidi kartaa. Waxaasoo dhani ayaa ka nafaqo wanaagsan dhalo meel in laga soo qaaday dukaan aad maaragtay inaad u kululaysid, afka u gelinaysid. Hooyo, aabbo, ma taagna intaa naqaana, way dhaaftay, waa khatar. Waxay maraysaa disease laga hadlayo elevated lead levels, high blood pressure iyo weliba kidney failure, oo ah keliyaha oo gebigoodaba istaaga. Ilmahaaga yar oo keliyahu kaa istaageen, adoo cunto u samayn kara, u walaaqi kara baradho yar iyo adoo u walaaqi kara carrot ama dabacase iyo kibi, whatever it is, oo cunto fududa adigoo ilmahaaga siin kara, ha ku fikirin. Mar kale aan kugu celiyo, aabbahoyo, ha ku fikirin inaad dhalooyinkan yarare ee cuntooyinka iibiyaan oo marketka galay oo they don't care-ka ah. 1400 oo dukaan ayaa laga dayranayaa iminka, sidaan halkan aad ku arkaysaan. Haddaba taasi waxay iga tahay aniga taladii usbuuca iyo taladii mar walba informationka soo baxa inaan kula wadaago, oo jeclaan lahaa inaan meelahan ka qaylqayliyo oo meelahan maaragtay vlog iyo adduunyo kale idiisoo duubo, laakiin waxaan xoogga saaraa aniga Xoree Caruurta, barnaamij la yidhaahdo Xoree Caruurtaada, oon kugu soo celiyo 24-ka saacadood inaad ilmahaaga xorayso oo xor ka dhigto oo gacantooda ay wax ku cunaan, iyo weliba oo ah cunto aad adigu gacantaada hadda gacantaada adigu samaysay. Taa weeye taan xoogga saaraya, taa weeye taan jeclahay inaan kula qaybsado, taa weeye taan jeclahay inaan aniga adigu isweydaarsano. Marnaba isma weydaarsanayno qabyaaladan iyo siyaasaddan soo yaacay soo yaacayda. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballanaa adigoo waca walaalkaa, waxaa noo ballanaa adigoo waca adeerkaa, waxaa noo ballanaa adigoo Maraykanka saaxiibada waca. Haddaad Yurub joogtid, Yurub maxay uga duwan tahay? Inta badan ma ogola, 30 waddan baa diiday cuntooyinka ka yimaada Maraykanka. That's why ayuu Donald Trump afaraadka saac ku celceliyaa iibsada cuntadeenna. Waxa weeye processku soo maro iyo saliidaha khatarta lagu daro Yurub waa ka mamnuuc, ma ogola. Maxaa yeele waxay inta badan u dhow yihiin controlkooda aada u fiican, while controlka xaggaasi uunan inta badan Dee kambaniyo aada u waaweyn oo lacaga siiya Kongareeskan iyo nimankan is sharxaya, saasaanu ku kala duwannahay. Si kastaba ha ahaato, soo celi gurigaaga hadduu yaallo baby food, cuntada caruurta haddii gurigaaga yaallo. Aad baad umahadsantihiin. Waad soranaysaan barnaamijyada Mahad Cabdul bulshada u anfacaya. La wadaag saaxiibada. Sidaa ay nabadgelyo. Waxaan kaa sugnaaba adigoo bellkana taabtaa. Khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.